Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Nolosha Cooking, magacaygu waa Ifraax, channelka daawanaysiina waa Nolosha Cooking. Please, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe-ka, like-ta ka iloobin, share-ka wixii fikirkaaga ee commentiga. Marka maanta waxaan idiin wadaa routine kaleeto. Shalay waa ogeedeen maaho, maalmaha nagu qaatay dee fasaxa iskaga jirnaa, jadwalka ahaa idinla wadaageynaa. So waxaan rajeynaa inaad ka heshiin. Soo dhawaada. Hadda musqushan waa ogeedeen bashalaa dhaqay. So hadda hurdalay kasoo baxay, mise waa tukaday, fahanteen? Daaqadaas le u furay. Digsigan meesha yaal waxaa chlorine kula jiraa. Maryahaasna waa kuwii dhulka loogu talagalay, derbiga iyo kii dhulka, fahanteen? Kan cadaankana waa ogeedeen bashal derbiyada ku dhaqay. Videoga ka horeeya ku daawan kartaa. Marka shalay roob haduu jiro, maanta qorax, alxamdulilah. Jawiga waa iska sidaan, ma fahanteen? Soo dhawaada, waa iska jawi degan, alxamdulilah. Qabow ma jiro, summerkii sii dhamaanayo, fahanteen? Marka soo dhawaada asxaabta. Soo miyaaradihii shal lagu daalayna waa kana, kuwaana saani u yaaliin. Soo isla socod wanaagsan. Hadda jikadii imaanay, waxaan sameyneynaa maanta bariis iyo shiklin, fahanteen? Soo dhawaada. Marka inta waxaa ii yaal waxaan waa xawaaji ah, saddexdan xawaaji oo ku sameynaa. Waxaa kaloo ku daraa kii cusbadaas iyo yogurt, laba nooc kale ah. Marka soo dhawaada asxaabta, wixii su-aal ah commentiga, wixii fikir ah talo iyo tusaale. Soo xawaajiga marka waxay ku xiran tahay waxa aad rabtid inta ay la eg yihiin, waxaa sameysanaysid intay la eg yihiin ayay ku xiran tahay. Soo wakaasa. Marka hadda yogurtkan hadda laba nooc waa yogurtka, midna waa macaan, midna waa dhanaan. Haddii aan dhanaanka haysanin, macaan ku isticmaali kartaa, laakiin inta badan hadaa shiklin sameynaysid waxaa fiican kan dhanaanka inaa, yacni cunto hadaad ku sameynaysid oo suugo ay tahay, midka dhanaanka inaa isticmaashid. Marka kaasa intaas isku qaseynaa, waana isla arki doonaa sida kusoo baxdo, fahanteen? Soo isla socod wanaagsan. Hadeena hadda waxaa soo qaadaa, ii sheeg, birta oo dhalada lagu dubi lahaa shilinka. Dhaladaas soo qaadaa, saliida marinaa, dan waxaana iska kala wareejinaa haduu Alla idmo. Marka nagu qaataa, waatana dhalada waa soo qaaday, saliida kusoo shubay. Marka soo qaadaa saliida ku shubay. Marka saddex waxyaalihii isku dardaran waa kana, fahmino. Marka waxaa waaye kii waxa gaduudka oo ka hooseeya waa xawaajiga oo gaduudka ahay iyo labada xawaaji kaleeto kala nooca ah. Marka waa kaasa saddexdaas xabo. Hadaa rabtid yaanyada shiidan waa ku darsan kartaa, waxaa doontid adi, yacni aa haysatid isku jacburso, ma fahanta? Xoolahaada ma lagaa lahan, cidna waxaa u samaysata maqleys, laakiin intaas aan hadda sameynayaa. Saliidan maxaan lahaa, dhalada haddii aa u baahan tahay, maxaan lahaa, hadda dhaladii ku shubayaa oo tii ah hadaa kusoo shubay way ku yaraatay, ma fahanteen? Baashi way kaa gubanaysaa haddaa saliid yar, mana laga badiyo mana lagu yareeyo, laakiin wax yaraa marka hore inaa kusoo shubaa waxaa is dhahay kaaga dhejinaysa. Haddana markaa arka baashi inay badan tahay is dhahay way kaa gubanaysaa ama ku dhegtahay, hadhowtii kugu adkaataa fujiskeeda. Waa kaasaa. Marka hadda saaidna ma uga badan, geesaha le si fiican walba dhexda way marsaneyd, geesaha si fiican u marinayay. So sidoo kale hadaa rabtid doorada gaduud inay kuu noqoto, waxaa ku dareysaa khudaarta waxaan suugadan aad sameynaysid, xawaajiyaashana kula dareysaa dhinac, hadhowta gaduud waxay noqonaysaa kaala arag. Balse ani hadda ma ku darin. So haddaa u baahantahay yacni extra faa'iido dheeraad ah, fahanteen? Ani hadda sameynaa, laakiin hadaa adiga u baahan tahay waa sameeyaa, balse hadda maanan ku sameynin. So maxaan dhahaa, hal mid kaleeto, markaasaan oo kale dad islaameed oo kale hadaa u karinaysid, waxaa fiican inaad laba qaando haysatid, midna aad ku dhadhaminaysid, midna aad ku qasisid. So waxaa hadda anaga le sameeye, familka u sameynayaa.
Dad badan dad kale umaana sameyneynin. Hadaa rabtid waxaa gacmaha waxaa gashi kartaa gloves hadii haduusan kuu oolin, laakiin si fiican ina iskaga dhaqda ku fiican. Balse hadaa dad waxa u sameyneysid waxa adi leedahay labay kala tahay, soo maahan? Loo nafsadaada way fiican tahay in yacni wax loo sameeyo, balse dadka qaar aanan jirin oo yacni aan ku dhihi karin inay ka ashashayaan ku sheegi karin, haddana aanan jecleen wax gacmaha lagu sameeyey. So ama si fiican qof iskaga dhaq ama gloves oo isticmaal. So weelka markaa wax ku dhadhaminaysidna laba qaanto isticmaal. Haddii aad dad kaleeto u sameynaysid, hadaa naftaada u sameynaysidna adaa iska leh, fahantay? So waa kaasaa doorada sidaan kusoo wada sameynayna. Mideeda kaleetana doorada laba qaabaa loo sameeyaa. Marna fridge hadaa kasoo bixisid, waxaa sameyn kartaa biyaha ku karkari kartaa, ma fahanti? Biyo inaad ku karkarisid, markaa karisid oo biyahaas ka daadinaysa, kadib waad soo qudaar marmari kartaa. Haddii kaleetana markaa soo bixisid biyo caadi oo kuleel ah, nagta badan waxaa kuleel iyo qabow, qaybta kuleelka lagu furaa. Soo dadaasaa samaystaan, laakiin ani hadda gurigeena familkeena ahaan waxaa la sameeyaa dabkaa la saaraa. Hooyadii haddaada karinin kaama yeeleyso, intee haddii aada karinin markaa yeeleyso. Laakiin hadda guriga hooyo ma joogay oo Stockholm aa joogaa, fahanteen? Baayo gurigeeda joogtaa. Marka halkaas waxaa sameynaa hadda qudaartan waxaa waaye kabsar iyo basal iyo baradho aa soo jarjaray. 20 daqiiqo ay ooleysaa si ay yacni waxaan lahaa hilibka iyo isku dhex galaan iyo qudaarta dhexda uga gasho. Inta 20 daqiiqo, 30 daqiiqo saa adiga u sugi kartid. Walow ani hadda qofna aynan joogin oo degdeg uusanin, laakiin 20 daqiiqo iskaga dhigay. 20 daqiiqo kadib foornada geliyey. Kadib dharkaas oo albaabka ku waran oo shalay aa dhaqay ka aruurina meesha. Fahamtay? Already hadda bariiska waaba kara, bariis kariga mama niila sheegaya, laakiin halka talo idin siina waxaa bariis hadaa rabtid inuu yacni kuu fiicnaado ama furfur oo kuu noqdo, waxaa sameynaysaa biyaha laga yareeyaa, ma fahamtay? Biyaha si fiican oo biyaha ka yareey, dabka u gaabi, wax kaleed qiyaastooda idin kugu xirantahay. So intaan ku kulmi doono videoga xiga, waxaa idinkaga tegaa amaano Allah, nooli kulanti, nabadiine, insha Allah.